Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo safar dhinaca nabadda ku marayay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug maalmihii ugu dambeysay, ayaa lugtiisii ugu horreysay ee safarka maanta waxa uu kasoo bilaabay deegaanada Galgaduud, magaalada Dhabbad ee ku taalla waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha iyo wafdigiisan ayaa magaalada waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhabbad. Ugu horreyn, guddoomiyaha magaalada Dhabbad, Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gebi, ayaa wufuudan waxa uu kusoo dhaweeyey magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa madashan lagu soo dhaweeyey mar uu ka hadlayay waxa uu sheegay in magaalada Dhabbad dib u dhaca ku yimid oo dhinaca horumarka ay saameyn ku leeyihiin dagaaladii sokeeye ee ka dhacay deegaano hoos yimaada halkan.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Dhabbad. Waa degmo qadiimi ah ee ka taariikh weyn degmooyin badan oo Soomaaliya ku yaalla xaqiiqdii, laakiin degmadan waxaa la haray colaado, waxaa la haray horumar la'aan, dowladihii waddanka ka soo jirayna waxba kamaysan qaban. Mudane madaxweyne, degmadan waxay kaa sugaysaa horumar, waxay kaa sugaysaa inaad mataqaanaa cadaalad iyo waxa ay mudan tahay aad marsiiso, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uu sheegay in haatan la doonayo in lasoo afjaro xiisado muddo badan ka jiray deegaano dhaca waqooyiga gobolka Galguduud oo ay ka mid tahay magaalada Dhabbad.
Reer degmada Dhabbad, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan, walaalnimada iyo sharafka badan ood noo soo dhowayseen. Waxaan ognahay dadka wada deggan deegaannadan degmada Dhabbad iyo Gallisoor iyo degmooyinka kale waa dad walaal ah oo xidid iyo xigaal ah oo wada taal ah oo wax wada leh. Waxaan idiin caddaynaynaa Galmudug la wada leeyahay, aan la kala xigin, inay Galmudugtaa idiin noqoto. Muddo aan dheerayn waa la wada degayaa. Farriimo badan baan sidaan sheegay aan hayaa, hadday tahay dhaxal awoowe iyo hadday tahay dhaxal eeddaba, waa la wada qaadanayaa. Annagaa hor kacayna, annagaa soconayna, annagaa tegayna. Meel walbana amni iyo ciidan iyo deegaan isku mid aha lagu degayaa. Waxaan rabnaa waxyaabihii yaryaraa oo deegaannadan ka jiri jiray oo la soo maray inay noqdaan war xumow lagu waa haddii ilaa yidhaahdo.
Wafdigan uu horkacayo madaxweynaha Galmudug ayaa caawa lagu wadaa in ay ku hoydaan magaalada Dhabbad, halkan oo ay kula kulmi doonaan mas-uuliyiinta maamulka magaalada, qeybaha kala duwan ee bulshada, si markaasi ay uga hadlaan waxyaabo badan. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, magaalada Dhabbad.